Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Abwaan Fataax Cabdulaahi Maxamed, ku magac dheer Keyse. Halkaan gabay waxaan kusoo gudbinayaa ku saabsan marxaladda Soomaaliya iyo dhibaatada haysata iyo roob la-aantan iyo waxa keenay. Marka dhegeysi habboon. Waxaan ku bilaabay gabayga Cabdow siinka gabay iyo murtidu saxarla weeyaane, qof sumaysan mooye nin raga wuu sahwiyayaaye, waa sareedo eebbahay baxshoo lagu samaaday caqligii sarreeye. Murtidu sax waa baadhaayo qof waliba ma sayrshay abwaan sumadi weeyaan. Anigana Ilaah saadirkay waygu saamaxayoo salka waxay ku haysaa meelaan laga sadcaalayne. Saaxiibayaalow intaa saarayoo dhigaya warmaan idiin sawiro masadaan xalayta soo saaray. Soomaali weyney adduun salarag weeyaane, wasacdo ku dhaafiyo waqtaan socoto dheeray. Qofkii aan salaada iyo sunnaha saafi ku ahaanin ama diinta soo raacin ee saadirka adeecin, wixii uu sugayaaba waa surinka naareede, ka sadcaala ruuxii la sira saqara weeyaane. Seeraha xuduudeenna iyo soodinta iyo ciidda inta nala ka saanyooday ee weli sidoodiiya dowladnimo saldhigatay dhammaan wada sugaya. Salow iyo colaad iyo dhib baa seeraha u jaray oo sun qabyaalad keentay iyo caydu waa nagu samaysnay. Sokeeyihii cigaalkii dagaal kama safraayaane, aafada siyaasigu waday daba saqleeyaane, mana kala socdaalaan hadday subax heshiiyaane, saddex iyo anaa toban dilay soo sawirayaane, markaasaa qofkii seexan rabay salal u toosaab. Sabankaa xumaadiyo arlada siigada iyo boorka abaarahana saameeyey oo soortii naga dhowray salalagta iyo habaaska iyo dhulkaan surin bannaanoobay. Sidigtii irmaan iyo halaan subax la aadaynin, subaga iyo caanaha tagoo saabka lagu haynay waa waxaan samaynoo jawaabna la ku siiyaaye. Dhiig muslima ninkii saadiyaa saqaro weeyaanoo qof waliba wuxuu sababsadaa loo sallaxayaaye. Rabbina kuma sifaado ruux wuxuu soo diyaarsaday, war maxaa samayseen qabraan wada sugaynaaye. Sunnihii iyo kitaabkaba haddaan sare u soo qaadno, saadirkay wuxuu naga xarimay nagana saameelay sawdkii Ilaah iyo wixii nabigu noo soocay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu noo sargooyeena yiri saafi ku ahaada, haddii aan ku soconno dhammaan sama u helayno oo wada sugnaanaa adduun alama siibteen. Sagal ceerka geeyiya daruur saafiyaa imane, waxaa sabadku noo noqon lahaa sana barwaaqaadoo xaqoo sare u qaadmaana waa saadir mahadi. Suuriya Ciraaq baa asxaanka ugu soo soconoo seefaha Imaaraadku waa suniya dulla. Soo reer galbeed laga sugiya carab salkeedoo dhan, Afrikana la subadahay sibaan uga fogaadaye. Midba waxaan ku soocaa inuu subaxi qaadayno sidaan ahay hadeer iyo waxaan sabana soo joogay. Saadirkay wuxuu ii gartoo sumada mooyaane inay saaka ii heliyeen saabka geli maayo. Sincadaaga gaalka jannaan loo salaaxahaynoo saqariyo inuu naar galaan siinka ku hayaaya, adduunkana intuu saaran yahay waa ku siraya. Salka inaad dhigtaan ma ogolo sama ku daaqdaane, silic iyo rafaad buu intaa kugu sirayaaye, wuxuu kugu sallidayaa midaad sumad wadaagtaane, iska daa inuu kuu saldhigo soor la cunayaaye, inuu diinta kaa suuliyaa wou sahwiyayaay. Saaxiib ninkii moodayow haatan saga haajir. Soomaalihay sallagantay sidee wax u wadaa maanta, war miyaa salaan iyo walaal sacabka loo taagin, war miyaad ka samirteen midnimo sarakac weeyaane, qaran saafi iyo dowladda lagu siyaaday. Wax colaadda nagu soo salliday gaal salaamalehe, haddii aan kusoo jeesano seefta kula boodno oo socon idhaahnaa habeen naguma seexde. Waxa saata noo gala hayaa qaar uu soo siraye, markuu hadalla soo sayra bay wada saxiixaane, caqligaa ka suulaya caddaan kuma sifaadeen. Iminkana saldana khayr leh waan saaka aragnaayo, silic iyo rafaadkana marbaa laga safraaya. Silic iyo rafaadkana marbaa laga safraayaayo, si kastoo lagu liido oon cidi ku sooriyeynin, mar uunbaa waqtiga saacadda kula samaadaayo. Annaguna sidaan soo ahayn waan ka soconayoo gob la saafay baan nahay oo surkaan weli ruuxaynaaye, siganaya salaamaad Rabbow qaranka noo suubibi.